Halkani waa Wadani News.
Taliska militariga Itoobiya ayaa sheegay inuu dowlad goboleedka Jubbaland kala hadlay xaaladda amni ee xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya si looga hortago weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay taliska militariga Itoobiya, kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, taliyayaasha qaybta saddexaad iyo lixaad ee ciidanka Itoobiya iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii ay u wiiqi lahayd midnimada iyo walaalnimada, sidaa darteedna loo baahan yahay, ayuu yidhi, in la iska kaashado oo gacanta lagu dhigo amniga ilaa Doolow. Sida uu sheegay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada xoogga Itoobiya, sarreeye guuto Sawduuse Daarge, waxaa Soomaaliya ka socda colaado ay ka mid yihiin weeraro ay Al-Shabaab geystaan, isku dhacyo beeleed iyo khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan xaqiijinta nabadda iyo ammaanka dalka. Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Itoobiya, sarreeye guuto Abwow Sa'iid, ayaa dhankiisa sheegay si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay laga maarmaan tahay in si dhow loola shaqeeyo dowladda, ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada xoogga Itoobiya oo soo xiganaya Kornel Asefa Mekanon, oo ah taliyaha guud ee guutada shanaad ee ciidamada Itoobiya, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayayaan inay la wareegaan gacankuhaynta deegaanada Jubbaland iyo Soomaali Galbeed. Marka la fahmo xeeladahooda, waxaa muhiim ah in la gaaro faham guud oo ku saabsan khatarta iyo in la jebiyo lafdhabarta Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada xoogga Itoobiya. Warmurtiyeedka laguma sheegin halka uu shirka ka dhacay.
Dhowr ka mida goobaha muhiimka u ah adeegyada bulshada ayaa la duqeeyey, iyadoo militariga Ukraine ay sheegeen inay ka hortageen gantaalo loo waday biyo xireen dalkaasi ku yaala, kaasoo haddii uu burbur gaaro keeni lahaa in biyaha webigu ay ku fatahaan degmooyinka dhulkooda hooseeyo. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa duqeeyey goob lagu shubo qashinka shucaaca wata iyo kiimikada oo ku taala Kiev, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wadankaasi. Michael Kofman oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha Ruushka kana mid ah hay-adda daraasaynta militariga Mareykanka ayaa bartiisa Twitter-ka ku yidhi: "Waxay la tahay inaynu aragnay Ruushka oo bartilmaameedsanaya dhismayaasha muhiimka ah ee dadweynaha, iyagoo gantaalo kala duwan iyo hubka culculusba ku garaacaya magaalada. Nasiib darro, waxaana walaacayga ugu weyni uu yahay in xaaladdu ay sii fool xumaan doonto, saameyna ay ku yeelan doonto rayidka." Arrinta duqeynta biyo xireenkan, militariga Ukraine waxay sheegeen inay u suura gashay inay toogtaan gantaalkii Ruushka uu kusoo ganay biyo xireenkan shalay. Ciidamada Ruushka ayaa shalay sidoo kale waxay bartilmaameedsadeen kayd shidaal oo ku yaala Koonfur galbeed magaalada Vasilkiv, iyadoo ciidamada Ukraine ay sii wadaan iska caabinta weerarada Ruushka ee Kiev. Lix qof oo ay ku jirto gabar 7 jir ah ayaa lagu dilay duqeymaha ay Ruushku ka geysteen magaalada Okhtyrka, sida uu maanta sheegay gobarnarka magaalada la duqeeyey. Sidoo kale waxay Ruushku diyaarado drones ah ay ku weerareen koonfurta dalka Ukraine. Militariga Ukraine ayaa sheegay inay khasaaro ballaaran gaarsiiyeen ciidamada Ruushka, iyagoo soo riday 16 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, 18 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 102 taangina ay gubeen iyo 504 baabuurta hubaysan ah iyo qalabka gantaalaha loo yaqaano BUK-1. VOA-du ma xaqiijin sheegashadan. Saaka oo Axad ah, ciidamada Ukraine waxa ay dumiyeen buundo ku taala waqooyiga galbeed ee Kiev si aysan usoo gudbin ciidamada Ruushka. Madaxweyne Zelenski ayaa qoraal uu soo saaray maanta oo Axada ku tilmaamay dagaalka xalay ka socda Kiev iyo wadanka qaybo ka mid ahba inuu ahaa mid aada u xun. Wuxuu sheegay in ciidamada Ruushanka ay weerarayaan deegaanada rayidka halkaasi oo aysan ku oolin xarumo ciidan, wuxuuna intaasi raaciyay in Ruushku hadda ay weerareen wax walba oo ay ku jiraan baabuurta gurmadka degdega ee ambulanska loo yaqaano. Iyadoo walaac uu kusii xoogeysanaya Kiev oo ay ciidamada Ruushku bilaabeen in ay goobaha rayidka bartilmaameedsadaan, ayaa dhinaca kalena, sida ay dadka deegaanka soo warinayaan, magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee Kharkiv waxa uu dagaalka soo gaaray wadooyinka xaafadaha oo laysla soo dhexgalay. Dadka deegaanka ayaa isku dayaya inay ka hortagaan weerarada ciidamada Ruushka. Sida Kharkiv iyo Kiev, meelo kale oo dalka Ukraine ahna waxaa aada u sarreeya difaaca ay dadweynuhu sameynayaan, iyadoo muuqaalo kala duwane ay muujiyeen dadweyne isku dayaya inay hor istaagaan taangiyada Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa gaaray guulo la taaban karo, sida ay xaqiijiyeen gacanyarayaasha Zelenski, waxaana guulahaasi ka mid ah in ciidamada Ruushka ee sida gaarka u tababaran oo ka yimid dhinaca Chechen dhexda loo galay meel u dhow Hostomel, islamarkaana cagta la mariyey. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine.
Valery Zaluzhny ayaa sheegay in ay soo rideen gantaal Ruushka ay kasoo tuureen Belarus oo nuuciisu yahay Tu-22. 72 saacadood ayaa laga joogaa tan iyo markii Ruushka gudaha uu u galay Ukraine, waxaana xeeldheerayaasha xaaladda la socdaahi ay sheegayaan in 80% dhulka dalkaasi uu ku jira gacanta Ukraine, iyadoo kala bar ciidamadii uu Putin geeyey xuduudda dalkaasi ay dagaal ku jiraan. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey ayaa iyana Axadda maanta ah sheegtay in in ka badan 200,000 oo reer Ukraine ay usoo qaxeen wadamada deriska ah, tobanaan kun oo kalena ay ku sugan yihiin xuduudda Poland si ay usoo galaan dalkaasi. Sida wariye VOA-da ka tirsan uu soo arkay, safarka Kiev iyo Lviv oo ah xuduudda ayaa qaadanaya 2 maalmood. Iyadoo dhawaaqa qaraxyada iyo madaafiicdu ay harqiyeen magaalada Kiev ayaa waxaa la arkay madaxweyne Zelenski oo xiran jaakada cagaar xigeenka ah ee kuwa sida militariga u samaysan ah, wuxuuna u ballan qaaday dadka caasimada degan in uu la joogayo. Wuxuu yidhi: "Halkan ayaan joogaa, hubka ma dhigayno, waynu difaacaynaa dalkeenna, waayo hubkeenna waa runteenna, runteennana waa waddankeenna, dhulkeenna iyo caruurteenna." Dhowr ka mida goobaha muhiimka oo ah adeegyada bulshada ayaa la duqeeyey, iyadoo militariga Ukraine ay sheegeen inay ka hortageen gantaalo loo waday biyo xireen dalkaasi ku yaala, kaasoo haddii uu burbur gaaro keeni lahaa in biyaha webigu ay ku fataxaan degmooyinka dhulkooda hooseeyo. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa duqeeyey goob lagu shubo qashinka shucaaca wata iyo kiimikada oo ku taala Kiev, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wadankaasi. Michael Kofman oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha Ruushka kana mid ah hay-adda daraasaynta militariga Mareykanka ayaa bartiisa Twitter-ka ku yidhi: "Waxay la tahay inaynu aragnay Ruushka oo bartilmaameedsanaya dhismayaasha muhiimka ah ee dadweynaha, iyagoo gantaalo kala duwan iyo hubka culculusba ku garaacaya magaalada. Nasiib darro, waxaa walaacayga ugu weyni uu yahay in xaaladdu ay sii fool xumaan doonto, saameyna ay ku yeelan doonto rayidka." Arrinta duqeynta biyo xireenkan, militariga Ukraine waxay sheegeen inay u suura gashay inay toogtaan gantaalkii Ruushka uu kusoo ganay biyo xireenkan shalay. Ciidamada Ruushka ayaa shalay sidoo kale waxay bartilmaameedsadeen kayd shidaal oo ku yaala Koonfur galbeed magaalada Vasylkiv, iyadoo ciidamada Ukraine ay sii wadaan iska caabinta weerarada Ruushka ee Kiev. Lix qof oo ay ku jirto gabar 7 jir ah ayaa lagu dilay duqeymaha ay Ruushku ka geysteen magaalada Okhtyrka, sida uu maanta sheegay gobarnarka magaalada la duqeeyey. Sidoo kale waxay Ruushku diyaarado drones ah ay ku weerareen koonfurta dalka Ukraine. Militariga Ukraine ayaa sheegay inay khasaaro ballaaran gaarsiiyeen ciidamada Ruushka, iyagoo soo riday 16 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, 18 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 102 taangina ay gubeen iyo 504 baabuurta hubaysan ah iyo qalabka gantaalaha loo yaqaano BUK-1. VOA-du ma xaqiijin sheegashadan. Saaka oo Axad ah, ciidamada Ukraine waxa ay dumiyeen buundo ku taala waqooyiga galbeed ee Kiev si aysan usoo gudbin ciidamada Ruushka.
Halkani waa Wadani News.